بسم الله الرحمن الرحيم.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Waxaynu had gudageli doonaa sharxiga kitaabu alxaj.
لا شريك لك، لبيك اللهم.
Nasigii Imaam Nawawi minhaajka uu ku sheegay inaan laqbayno oo sharaxno.
شريك لك لبيك، إن الحمد.
Qaala alimaamu Axmed ibnu Xambalin: laa aclamu fi iijaabi alcumrati xadiiثa ajwada min hada walaa asax.
لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu haddii Ilaahay idmo aynu gudageli doonaa sharxiga kitaabu alxaj. Maadaam xajkiina soo hayo, waxaynu geli doonaa haddii Ilaahay idmo kitaabkii fiqiga ahaa ee bikitaab Minhaaji Taalibiin lilimaami Nawawi raximah llah. Waxaynu kasoo qaadan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala kitaab alxaj ayaynu sharxi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laba qayboodba waynu u qaadanay. Kow, inaynu haddii Ilaahay idmo nasigii Imaam Nawawi minhaajka uu ku sheegay inaan laqbayno oo sharaxno, kadibna inaynu daliil iyo adiladii inaynu si fiican xitaa u saarno, aynu sidaa kitaab alxajka aan ku dhamayno. Kitaab alxaj waa kitaabkii sideedaad, alkitaab athaamin, kitaabka minhaajka halka uu kaga jiro arkaanta islaamka ayuu muxuutuna ka mid yahay. Cid allaale ciddii xajka diida ama inkirta inaanu waajib inaanu ahayn waa ku gaaloobayaa, liannahu waa min almacluumi bidiini bidaruura. Waa waxyaabaha ay tahay qof kastoo mu'min inuu diintiisa daruuro ahaan inuu muxuutuna uga ogyahay, uu ogyahay. Shanta xukum ee islaamka ayaa xajka bara. Bar wuxuu noqdaa fardu cayn, mar wuxuu noqdaa fardu kifaaya, mar sunuu noqdaa, mar xaaraan buu noqdaa, marna karaaha ayuu xajku ayuu noqdaa. Mar fardu cayn buu noqdaayo waa marka aad istidaacadii Ilaahay uu ku siiyo, wixii aad ku xajiyeysidna aad haysatid, dhulkiina uu nabad yahay, sahaydaadiina aad haysatid, uu kugu waajibo maratan waaxida, mar keliya, fardu cayn weeye. Mar fardu kifaaya u noqdaa bay culamadu yidhaahdeeno waa tacmiiru lbeyt, beyt ullahi subxaanahu watacala in la tacmiiriyo kula caam, caam walba in la tacmiiriyo oo la tago oo ini soo cimraysato oo ini soo xajido. Tiro mucayana ma leeyahay? Daliil ma leh tiro mucayana, daliil uma arag, laakiin kutubta 70,000 ayaa lagu sheegaa inay meesha ay ku cabiraan. Nacam, haddii cidiba tagi weydo beyt Allahi subxana, cid soo cumraysan weydo ama cid soo xaji weydo, ummadda oo idili waxay noqonaysaa dambiilayaal. Inta tagta ayaa ummadda ka qaadaysa, kaasna waa fardu kifaaya. Mar wuxuu noqdaa sunna, cid aanu xajku ku waajibin oo soo xajida, ilmaha yar ee laga xajinayo oo kale, majnuunka laga xarmoonayo, weligiis uu ka xarmoonayo, sunna ayay u tahay. Marmar xajku wuxuu noqonayaa xaaraan oo haddii aada hubsatid inuu darar iyo dhibi kaaga imanayso, jidku nabad inaanu ahayn, doonta iyo markabka la koraya inuu maashoodo oo uu qarqoodo, asalaamatu naadira, jidkaa la maraya ee xajka loo aadaya nabadgelyadiisa ayaa dhif ah, xaaraan buu noqonaya. Oo walaa tulquu, naftiina ha ku ridina tahluka ayaa jirta. Mar wuxuu noqonayaa xajku karaaha ayuu noqonayaa, oo waxa weeyaan dhib waa jirtaa laakiin lam yataxaqaq, ma hubsan qofkii 100% ma hubo inay dhibtaas inay maxaytoola soo gaa, hase ahaatee waa baqaya. Waxay culamadu yidhahdaan mustawa alabrayn, nabadgelyo iyo nabadgelyo la'aan labadiiba waa simanta, konton konton, mustawa alabrayn baa la yidhahda. Asalaamatu laysat ghaaliba, inuu dhulku nabad yahay haalib maxay toolay ma aha. Qofkaas haddii uu xajiri xaji duruuftaasi, qofku hadduu xajiga mubaashareeyo oo xajki Ilaahay uu geeyo, saqata canhu lxaj. La odhan maayo dhulkoo nabadgelye ahay baad soo dhaqaaqdo xajka laga aqbal may, xajkii waa laga aqbalaya. Intaasoo dhan xajka wuu galaa. Waxaa jirta xajku bima ana uu qisman cibaadaadkii uu ku jiro, waxyaabo uu kaga duwan yahay cibaadaadka kale ayuu sheegay. Intii baynu tixi doonaa intaynanu matniga iyo macnaha Luqatan wa istilaaxan intaynanu gelin. Alxaj yakhtalif can alcibaadaat. Cibaadaat kale wuxuu kaga duwan yahay, cibaadaadku waxay u qaybsamaan badani iyo maali. Salaada oo kale waa badani, tawxiidka oo kale waa badani, qalbigaa laga yaqiinsadaa, carabkana waa lagaga dhawaaqaa, xubnuhuna waxay camalkii ayay la yimaadaan. Asalaa waa badaniya, zakada oo kale waa cibaada maaliya weyaan. Xajku laakiin wuxuu kaga duwan yahay intaba laba. Soonka oo kale waxa weeyaan waa maali, waxa weeyaan waa badani soonku. Xajku wuxuu kaga duwan yahay labadiiba wuu kulansaday, waana maali waana badani, labadiiba waa isku keenay. Laba, waxyaabuu kaga duwan yahay xajku waxaa ka mid a, haddii aba kuu ron yahay cibaadaadka kale, wujuubuhu cala taraakhi. Salaadu hadday hadda salaada duhurina soo gasho, odhan maysid dib baa u dhigaya, waanaad fawran tukataa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Laakiin xajka haddaad tidhaahid sanadka dambe soo xajina ood u qasdidid, sanadka dambe markuu soo galo sanadka dambe ayaad u xajinaya ood u qasdidid, waa maqbuul. Marka xajka waa cala taraakhi. Cibaadaadka soonta maanta kugu soo gashay bishii, odhan maysid sanadka dambaan soomaya, ma odhanaysid. Taana wuu kaga duwan yahay. Waxyaabaha kaloo xajku cibaadaad kale uu kaga duwan yahay waxaa ka mid a, xajku mar kaliyuu kugu waajibaa cumrigaaga oo dhan. Cibaadaad kale way soo noqnoqdaan. Salaadii waaba yowmiyaba, zakadii waa mar kasta uu kugu waajibto, xoolihii uu gaarin nisaabkii sanadkiina uu kasoo wareegay, soonkii waa sanad walba waa bar. Ama xajku waa maratan waaxida. Afar, wuxuu kaga duwan yahay xajku cibaadaadka kale, yugfaru bihi dunuubu jamiica, dunuubta oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku masaxaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeeda uu ku dhaafaa. Xataa xuquuq alaadamiy, xuquuqda aadami ay kugu lahaayeeneed u qasdiday in aad bixiso ood iska celiso ood iska bixi kari weyday oo qof aad u celiday aad garan weyday, meel aad geysa aad garan weyday, waxa weeyaan waa yukfar biidni illaah. Laakiin haddii aad xoolaha aad og tahay cidda leh oonad laakiin u celinin, xajku may odhan xoolihii waa inaad iska celisaa. Nacam. Waay. Kadalika xajku wuxuu kaga duwan yahay baqiyat alcibaadaat, yajibu almudiyu fi faasidihi. Xajku marka aad gashid eed xarmatid, haddii uu kaa fasahaado dhammaystir baa layidhi. Laakiin salaadda haddaad xidhatid ood gudaheeda aad ay salaaddu kaa fasahaado, ma sii wada sida salaadda waad ka baxaysaa. Saas oo kale yufsadu fa yuktaba, waad dhammaystiraysaa. Nacam. Marka xajku wuxuu leeyahay labada, xaju faasid iyo fasad alxaju iyo batula alxaj. Xajkii waa fasahaaday, dhammaystir. Batula alxaj, xajkii waa baatil buu noqday, waa taasoo kale walciyaadu billaahi, waa qofku xajka wado oo murtadi noqdo ama diintii ka baxa ama gaalooba. Hada maxay tolo ma wadayo, istinaafna kuma sameynayo daakhil sanadkaas. Kaasna wuu kaga duwan yahay baqiyat alcibaadaadka ayuu kaga duwan yahay. Yar. Idan waxyaabuu xajku kaga duwan yahay cibaadaadka ayaynu waday. Wuxuu leeyahay shuruud almubaashara, oo wuxuu leeyahay shuruud sixa, oo wuxuu leeyahay shuruud wujuub. Waynu u tegi doonaa. Waxyaabuu kadalika xajku kaga duwan yahay cibaadaadka kale waxaa ka mid a almar'a. Ruuxa dumarkee soo xajinaysa waxaa u asal ah maxramkeedu inuu la socdo. Marnaba uma banaana in ay xaj ay gasho ruuxa dumarkii haddii uu xajkaasi sunna haddii uu yahay jazman, marnaba uma banaana. Waidaa kaana xajku hadduu yahay fardan, haddii uu yahayna fi ladhari, sida ay shaaficiyadu ay qabto, adiladana waynu saari doonaa, ka xooga badanna gadaal baynu aynu ka sheegi doonaa. Idan intaas waa inta uu xajku kaga duwan yahay baqiyat alcibaadaat. Waxaynu geli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaynu qeexno luqatan waistilaaxan fadliga xajigana kitaabka ilaah sunnada uu ku leeyahay, kadibna inaynu kitaabkii matnigii sheekha Imaam Nawawi Alminhaaj inaynu sharaxno haddii Ilaahay. Wuxuu yidhi kitaabu alxaji. Alxaju luqatan waa maxay? Xajku af carabi ahaan waa maxay? Alqasdu, waxbaad u qasdidaa. Xajajtu lbeyta axujuhu xajan idaa qasadtuhu, waxaan u qasdiyey beytka Inaan soo xajiyo xaj. Marka af carabi waa maxay? Alxaju waa alqasd ayaa af carabiga la yidhaahdaa. Waqiila alxaj aziyaara waa la yidhi, waa la yidhahdayo muriidu nusuk, qofka xajdoonka ah xaajan biziyaaratihi libeyt illah, guriga Ilaahay nin soo eegayo, soo ziyaaranaya ayaa isaga laftiisa ayuu la macno yahay. Walxaju fi listilaax, isilaax alfuqahaa, xaj waa maxay? Huwa alqasdu, in loo qasdiyo, ilaa beyt illaahi, guriga Ilaahay, calaa wajhin makhsuus, niyo khaas ah iyo wejhi makhsuus ah in loogu xajiyo beyt ullahi tabaaraka watacala oo loo qasdiyo wey. Waalcumratu fi luga aziyaara. Af carabi alcumra af carabi ahaan waa maxay? Aziyaara. Maxay tiri weyaan? Ataana fulanan, hebel baa noo yimid, muctamiran ay zaa'iran, hebel baana soo booqday baad leedahay, hebel baana soo booqday ayaad leedahay. Wakadalika waxaa la alcumra hiya alqasdu, iyadna waa nafsi macnii xajka, iyadna maxay tiri waa layidhi alqasdu ilaa beledin caamirin, dhul camiran, magaalo camiran ayaad u qasdidood aad soo eegtay waa la odhanaya. Walmashhuur, laakiin waxaa xoog badan aziyaara. Alcumra macnaheedu waa maxay? Aziyaara. Alcumra fi listilaaxi waa maxay iyadna? Hiya ziyaaratu lbeyt alxaraami calaa wajhin makhsuus, waa in lasoo ziyaarto beyt Allahi tabaaraka wa tacaala calaa wajhin makhsuus. Waqad rawa Shaaficiy bisanadi can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala: inahaa laqariinatuhaa fi kitaabi illahi. Eeg, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, Ilaahay baa labadaa isku laray ayuu Imaamu Shaafici yidhi, oo cumradu beytallah ee xajka ayay qariin lamaane ay u tahay ayuu yidhi. Intaasaan idhaahno xajka luqatan iyo istilaaxan, alcumra luqatan wa istilaaxan. Waxaa culammadu ay galaan mubaasharatan fadaa'il alxaji waalcumra, xajka iyo cumradu wixii fadaa'il uu leeyahay. Alxaju almabruuru min afdal alacmaal, xaj lagaa aqbalay acmaal lala yimaado waa ka ugu fadli badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila: ayu lcamali afdal? Camal lala yimaado, Nabi Maxamedow, kee ugu fadli badan sala allahu caleyh wasalam? Qaala, wuxuu yihi: iimaanu billahi warasuulih, Ilaahay iyo Nebi Maxamed oo la rumeeyo. Qiila: uma maada? Maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illahi, dar Ilaahay oo loo jihaatamo. Qiila: uma maada? Kadibna yaa rasuula Allah? Wuxuu yihi: xajun mabruur, xaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa aqbalo ayaa ku xiga. Xadiidku waa saxiix. Wacanhu radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: afdal alacmaali cinda Allah. Wacan Abi Hurayra isna wuxuu leeyahay: afdal alacmaali cinda Allah, camal lala yimaado Ilaahay agtii waxa ugu fadli badan iimaanun laa shaka fiihi, iimaan aanu marnaba shaki kaaga jirin, wagazwun laa guluula fiihi, iyo dagaal iyo jihaad fii sabiili illaahi oo wax allaala wax la dhaco oo guluul lala yimaado aanu ku jirin, wa xajun mabruur, iyo xaj baa mabruur oho Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaa aqbalo. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu canhu: xajun mabruurun yukafiru khataayatika asanata. Abu Hurayra wuxuu yihi: xaj mabruur ah oo sanadkaa wax allaala wixii dunuub kaa hoobtoo dhan Ilaahay kaa masaxo ayaa isagana afdal acmaal ah. وعن ماعز رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سئل، waxa nabiga la weydiiyey: أي الأعمال أفضل؟ Acmaal keebaa ugu fadli badan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu: الإيmaanu billahi waxdah, ثuma aljihaadu, ثuma xajة barat tafdulu saa'ira alacmaali kama bayna maطlici الshamsi ilaa magribiha. Iimaan Ilaahay keligii oo la rumeeyo, jihaad fii sabiili illahi oo la oogo, xaji baare oo Ilaahay kaa aqbalo, acmaashaadoo dhan ka fadli badan sida kamaa bayna matlica shamsi ilaa maqribiha, cadceedu meeshay ka soo baxdo ilaa dhaceeda meeshay u dhacdo, sida ay uga fadli badan tahay ay isku jirto ayuu uga fadli badan yahay. Xajigan mabruurka ahee axaadiistu ay ku soo noqotay waa maxay? Ma huwa alxaju almabruur? Huwa aladii laa isma fiihi. Waxa weeyaan xaj uu qofku gutay uu dembi iska dhowro. Waxaa la yidhi: huwa aladii yataxallaa saaxibuhu bileyni alkalaam wa itcaami acaam. Intuu qofku xajka ku jiro hadal dabacsan ummadda uu kula hadlo, wixii uu dad wax siin kara, uu quudin karana uu quudiyo. Hada huwa alxaju almabruur. Inuu qofku iska ilaaliyo xajka intuu markaad xarmatid xajka ilaa intaad xajka aad ka taxalulaysid dembi inaad iska ilaalisid, hadal xun aad iska ilaalisid. Hada huwa alxaju almabruur. وعن ابن عمر قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسجد منى. Nabigaa la fadhiyay masaajidka Mina sala allahu calayhi wasalam. Faataahu rajulu min alansaar, nin reer ansaara nabiga u yimid, warajulu min Thaqiif, iyo nin reer Thaqiif ah.
Fasallama, waa salaameen. Uma qaala, waxay yidhahdeen: ya rasuula Allah, ji'naa nas'aluk, inaanu wax ku warsanno ayaanu kuugu nimid, rasuul Allah sala allah slam. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi labadii nin, wuxuu ku yidhi ninkii reer Ansaar, ninkii reer Thaqiif: in shi'tuma, haddaad doontaan, akhbartukumaa bima ji'tumaa tas'alaani canhu facaltu, wain shi'tumaa an umsik facaltu. Wuxuu yidhi: haddaad doontaan wixii aad doonayseen inaad i weydiisaan, idinkoon idi weydiin baaban idiin sheegi, haddii kale waa iska aamus oo saa doonaysaan. Waxay yidhahdeen: mee rasuul Allah, noo sheeg. Faqaala thaqafiyu lilansaariy, ninkii reer Thaqiif ahaa ayaa kii reer Ansaar ku yidhi: sal, weydii. Faqaala wuxuu yidhi: akhbirnii yaa rasuul Allah, noo sheeg maxaanu kuugu nimid. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal slam: ji'tanii, waxaad iigu timid inaad i weydiiso can makhrajika, marka aad ka baxdid, min beytika, gurigaaga, taumu lbeyt alxaraam, adoo beyt alxaraam u socda, wamaa laka fiihi, maxaa ajar kuugu jira? Labada rakcadood bacda tawaafna maxaa ajar kuugu jira? Tawaafkaaga Safa iyo Marwa maxaa ajar kuugu jira? Carafa ood istaagto maxaa ajar kuugu jira? Jimaarka iyo dhagxanta oo aad tuurtid maxaa ajar kuugu jira? Xoolaha oo aad qowracdid maxaa kuugu jira? Timahaaga oo aad xiirtid maxaa kuugu jira? Tawaafaka bilbeyt, guriga aad ku tawaafto intaa kadib maxaa kuugu jira? Maca alifaada maxaa kuugu jira? Faqaala wuxuu yihi ninkii: waladii bacahaka bilxaqi, waxaa ku dhaartay raxmaanka xaq kugu soo diree, lacan hada ji'tu as'alak, intaa baan ku as'aluk, intaa baan kuugu imid ba inaan ku weydiiyo. Qaala wuxuu yihi nabigu sal slam: fainaka idaa kharajta min beytika, haddaad gurigaaga ka baxday, taumu lbeyta, adiga oo u qasdinaya beyt Allaahi alxaraam, laa tadacu naaqatuka khufan walaa tarfacu, neefkaaga geelihi xaafirkiisa ama khufigiisa ma qaado, dhulna ma dhigo, ilaa Ilaahay uu kuu qoro xasana. Tallaabo kastuu neefkaaga u qaado ajar baa lagugu qoraya, xumana waa lagaa huubinaya. Amaa labada ragcadood bacda tawaafi aad tukataa waxay kuula mid tahay ka cidqi raqabati min bani Ismaaciil, reer Bani Ismaaciil qof ka mid adiga oo ka xoreeyey. Wa amaa tawaafuka bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa oo tawaafka aad tawaaftaa rakcateynkaa kadib waxay kuula mid tahay ajarkeedu adiga oo 70 naf xoreeyey. Amaa istaaga cashiyat Carafa, Carafa istaagaad istaagtaa, fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala yahbitu ilaa samaai dunya, malaa'igta buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yubaahi bikum lmalaa'ika, yaquul, wuxuu odhanayaa: addoomahaygii waa kuwan, waxay ii yimaadeen shucfan, iyaga oo ah ay ka muuqato dhiifi, min kulli fajin camiiq, meel kastoo fog bay ka yimaadeen. Maxay doonayaan? Yarjuuna jannatii, jannadayday doonayaan. Falow kaana dunuubukum ka cadadi Ramli, haddii dunuubtiinu ay tahay ciidda tiradeeda, aw ka qatri lmadari, ama ay la tira tahay dhibcaha roobka, aw ka zabadi lbaxri, ama dunuubtiinu ay la mid tahay xoorka badda, lagafarahaa, Allah ayaa dhaafi doona. Aw buu yii riwaayadii, lagafartuhaa, Ilaahay baa iska hadlayo, anaaba dhaafi. Afiiduu cibaadii makfuuran lakum waliman shafactum lah. Ilaahay baa odhanay: addoommahaygiyo hoobta oo Carafo ka hoobta oo dhaqaaqa, idinkoo xaal aad tihiin kuwa aan dembigooda dhaafay, idinka iyo kuwaad u shafeeco qaataan. Ama ramyuka aljimaar, dhagax tuurka aad tuurto, falaka bikulli xasaatin ramaytaha kabiirata min almuubiqaat, dunuub weyn ood la timi oo dunuubta waaweyn ayaa dhagax kastoo aad tuurto lagaaga hoobinayaa. Wa amaa naxruka, xoolo qowracaaga, famadkhuurun laka cinda rabbik, Ilaahay baa abaalmarinteeda yowma alqiyaama taa ku haya. Timahood iska xiirto, falaka bikulli shacratin xalaqtahaa xasanatan watumxaa canka biha khati'a, tin kastood iska xiirto dembi baa lagaaga dhaafi adiga, saas oo kale hal ajarna waa laguu qori. Amaa tawaafuka bilbeyt, beyt Allahi tabaaraka wa tacala oo aad ku tawaaftid, fainaka tatuufu walaa danba, waa kii gabagabada, waxaad tawaafi adoo wax dembiya lagugu lahayn. Ya'tii malakun, malak baa kugu soo diri, xataa yadaca yadayka bayna katifayk, ilaa uu labadiisii gacmood labadaada garab dhexdooda uu dhigo oo uu ku yidhaahdo: icmal fii maa yastaqbil faqad gufira laka maa tamaamadaa. Wixii hore laguu dhaafiye, waxa soo socda iska ilaali oo shaqo fiican la kaalay. Alxadiidu xasanu ligayrihi. Idan xadiidkan dheerna acmaashii xajka oo idil camal walba fadliga uu leeyahay ayuu nabigu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nacam, alxaju waalcumratu yunfaa bihima alfaqru waاdunuub.
Xajka iyo cumrada Ilaahay dadka wuxuu kaga fogeeyaa saboolnimo, dunuubtana waa ku dhaafaa. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu waardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada isdaba dhiga oo joogteeya, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra, waxa ay fogeeyaan oy tirtiraan saboolnimo iyo dunuubtaba, kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiidi waaldahabi waalfida, walaysa lilxajati almabruura hawaabun ila aljanna. Sida kan dabka afuufaya ee dabka shidaya ee markaa birta dabka la geliyo ama dahabka dabka la geliyo ama qalinka iyo fidada dabka la geliyo, wixii xubo saarnaa ay dabku uga shiilo, intaa ayuu xajka iyo cumraduna sidaasoo kale ayay qofka faqriga iyo dunuubtaba uga habo uga basaxaan oy uga tirtiraan. Ilaaliya buu nabigu ley sal slam oo labadaaba isdaba joogteeya. Walxadiidu saxiix. Riwaayo kale xadiidkan waxay leedahay: taabicuu bayna alxaji waalcumra, faina mutaabacata baynahuma taziidu fi lcumri walrisq watanfiyaani dunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid, ayuu nabigu ley sala allahu alayh wasalam. Walxadiidu saxiixu ligayri. Xajka iyo cumrada isdaba dhiga, labadaasoo la isdaba dhigaa waxa ay qofka u ziyaadisaa cumriga barakatan warisqa barakatan watanfiyaani dunuub, ama xaqiiqaba u dheh, faina mutaabacata baynahuma taziidu fi lcumri xaqiiqatan dheh warisqa xaqiiqatan ma dheh, walaa buka wax u diidayaana ma jiro. Watanfiyaani dunuuba, dunuubtana qofka way ka hoobiyaan, kamaa yanfi lkayru khabatha alxadiidi, sida dabku uu markaa dab birta la geliyo wixii xubo saarnaa birta uga saas oo kale. Nacam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yihi: xajة مبruura. Waynagii soo sheegnay alxaju lmabruur muxuu ahaa? Xajatu mabruura laysa lahaa hawaabun ila aljanna, abaalba ma leh janno mooyaane. Wa cumrataani, laba cumro, tukafiraani, waxa ay qofka ka hoobiyaan dunuubta hore ugu dhacday, maa baynahumaa min adunuub, labada cumro inta u dhaxaysa wax allaala wixii dunuub qofkaasi uu la yimid ayay cumradaasina ay tirtirtaa. Walxadiidu ayda saxiix. وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: لما جعل الله الإسلام في قلبي. Camr bn Alcaas buu yidhi, wuxuu yidhi markii Ilaahay islaamka laabtayda dhigay, ataytu nabiya, nabigaan imi sala allahu calayhi wasalam, faqultu, waxaan idhi: absid yamiinaka, gacantaada iisoo fidi, fala ubaayicak, cahdiyo ballanha kula gale. Fabasata yamiinahu, gacantii midig buu iisoo fidiyey. Qaala: faqabadtu yadii, gacantaydiiba dib ula noqday. Qaala wuxuu yidhi: maa laka yaa Camr? Camrow, maxaa ku helay? Qaala wuxuu yidhi: qultu aradtu an ashtarid, intaanan cahdiga iyo gacantaada saarin shardi baan leeyahay. Qaala: tashtaritu maada bimaada? Maxaad doonaysaa? Maxaad igula shardiyaysaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi Camr: an yugfara lii, in dembigayga la dhaafo wixii iga dhacay hore ayaan shardi ku doonayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal slam: amaa calimta ana alislaama, Camr bn Alcaasow, miyaanad ogaanin inuu islaamku yahdimu maa kaana qablahu, wixii ka horeeyey oo idil inuu islaamku tirtiro miyaanad ogeyn? Wa ana alhijra fii sabiili illaahi tahdimu maa kaana qablaha, wixii ka horeeyey ee dembi ah inay iyadu dhaaftona miyaanad ogeyn? Wa ana alxaja, xajku, yahdimu maa kaana qablahu, wixii ka horeeyey oo idil xajku inuu tirtiro iyadna miyaanad ogeyn, ayuu muxuu leeyahay. Nacam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما يرفع إبل الحاج رجلا ولا يضع يدا إلا كتب الله له بها حسنة أو محى عنه سيئة أو رفعه بها درجتان. نعم. Idan intaasoo idili waa fadlu lxaj, xajku fadliga uu leeyahay iyo nusuusta inoogu soo aroortay iyo sida uu nabigu sala allahu calayhi wasalama u qiimeeyey. Alxujaaju waalcumaaru wafd llahi tabaaraka wa tacala. Dadkaa soo xajinaya iyo dadkaa soo cumraysanaya waa wafdi Ilaahay xaggiisa u socda subxaanahu wa tacaala. Sida wafdi adduun loo qiimeeyo ee loo sharfo ee martida kugu soo degta loo koolkooliyo, Raxmaankuna wafdigiisa subxaanahu wa tacaala siduu u sharfi lahaa khayr badan buu u diyaariyey. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay salam: wafd llahi tacaala halaaatun. Wufuudda xagga Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay xaggiisa u dhaaqda waa saddex. Alghaazi, qofka dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dagaalamaya ee jihaadka fii sabiili illaahi oogaya, alghaazi waalxaaju waalmuctamiru. Saddexdaas waa wufuuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alghaazi waalxaaju waalmuctamiru. Walxadiidu saxiix. Wa canhu, can Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli illahi sal slam annahu qaala: alxujaaju waalcubaaru, dadkaa soo xajinaya soo cimraysanaya, wafdullaahi, waa wafdigii Ilaahay. In dacawhu, hadday baryaan, ajaabahum, waa ka ajiiba. Wain istakfaruu, hadday dembi dhaaf weydiistaanna, gafara lahum, dembigoodu dhaafa. Wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma: alghaazi fii sabiili illah waalxaaju waalmuctamir wafdullah, dacaahum faajaabuuh wasa'alahum faacطaahum, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walxadiidu xasan. Idan dadkaasoo idilna waxa weeyaan wufuudda alxujaaj waalcumaar, waa wufuuddii Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam. Qofka isagu daciifka ah ee jilicsan ee jihaad oogi karaynin, xajkaa u jihaada. Can Ilxuseyn bni Caliy radia allahu canhuma qaala: jaءa rajul ila nabiy sala allahu alayh wasalam faqaala: inii jamaanu wa inii daciif. Rasuul Allow, qof fulayaan ahay, qof jilicsanna waan ahay. Faqaala, wuxuu yidhi: haluma ilaa jihaadin laa shawkata fiihi. U diyaar garow jihaad aan dagaali aan lahayn, alxaju, xaj u diyaar garow. Akhrajahu Dabaraani, Almucjam Alawsat, walxadiidu saxiix. Nacam. Wacan Umi Salama radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: alxaju jihaadu kuli daciifin. Qof kastoo jilicsan oo geli karaynin dagaal iyo meel shawkad ay ka jirto, xajkaa u jihaada. Walxadiidu xasan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: جهاد الكبير والضعيف والمرأة الحج والعمرة، أي النبي صلى الله عليه وسلم. Jihaadkii qofka da'da weyn ee soo jihaatabi karayn, wadaciifi ka jilicsan ee soo jihaatabi karayn, walmar'a ruuxa dumarka, alxaju waalcumratu, labadaasaa u jihaada bu nebigu sal slam. Walxadiidu saxiix, walxadiidu xasan. Nacam. وعن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل العمل. Jihaad camal lala yimaado jihaadka ugu fadli badan baanu aragnaa. Afalaa nujaahid? Haddaanu dumarkii nahay annaga maxaa naga hor jooga jihaadkii? Qaala, wuxuu yidhi: laa, idinku ha u bixina, laakina afdal aljihaad, idinka agtiina waxaa jihaad ugu fadli badan xajun mabruurun, xaji mabruur ah ayaa ugu agtiina ugu fadli badan buu nabigu yiri sala allah alay slam. Bukhaari baa soo saarayo, xadiidkuna waa saxiix. Halkaasuu nabigu sal slam Caasha radia allahu canha ugu jawaabay. Nacam. Waaye, idaa maata alxaaju daama lahu alajru ilaa yowmi alqiyaama. Qofka xaajkii haddii uu geeriyoodo, ajarkiisa ilaa yowm alqiyaama waa u socdaa. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: man kharaja xaajan, qofka xaaj isagoo oo doonaya baxa, famaata, geeriyooda, kutiba lahu amru, intaanu xajkii gudan buu waddadii kusii go'ay, waxaa loo qorayaa ajri alxaaj ayaa loo ilaa yowmi alqiyaama ayuu abaalkaas u soconaya. Waman kharaja muctamiran, qofka isagoo oo cimro doon ah soo xajiya, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam, famaata, oo go-a intaanu cumradii gudan, kutiba lahu ajru lmuctamiri ilaa yowmi alqiyaama, ajar qof cimraysanaya ilaa yowmi alqiyaama loo qoraa. Waman kharaja gaaziyan, qofka dar Ilaahay u baxa jihaad doon isagoo ah, famaata, go-a, kutiba lahu ajru lghaazi, waxaa loo qoraa ajarkaa qofkaa jihaadka fii sabiili illahi ku jira ilaa yowmi alqiyaama ayuu ajarkaasi u soconaya. Walxadiidu saxiix, Bukhaari ayaa maxaytoo la soo wariyey. Fadliga intaa leeg ayuu qofkaasi uu leeyahay. Waxaa kadalika waxaa daba socda qofka kala xoola Ilaahay siiyey, caafimaad Ilaahay siiyey, Dhulkiina nabad yahay ee soo xajiyeynin, xajkii faradka aan iska ridinin, bal axaadiista iyo nusuustu waxay ka leedahay baynu eegi. Can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam waxa uu yidhi: qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi, ina cabdan, addoon, saxaxtu lahu jismahu, jidhkiisii aan caafimaad u geliyey oo bukin, wa wasactu calayhi fi lmaciisha, caafimaadna siiyey, barwaaqo iyo arsaaqna aan siiyey, yamdii calayhi 5 acwaam, 5 sano khayraadkaa ku jira, laa yafidu ilaya, oon xaggayga wafdi ahaan u soo qubin, lamaxruumun, waa mid khayrkii laga xaaraamtimeeyey buu Nebigu sala Allahu alay slam. Walxadiidu xasanu ligayrihi. Nacam, oo wuxuu leeyahay war Nebigu sala Allahu calayhi wasalama qofka aa wax walba siiyey, waxba aanay ka maqnayn, haddana aan xaggayga u soo dhaqaaqaynin oon soo xajiyeynin oon soo cumraysanaynin, lamaxruumun. Ogow, caafimaad buu Alla ku siiyey, intii aad ku soo xajiyey ama aad ku soo cumraysan waad haysataa, dhulkii waa nabad, sahay aad reerka uga sii tagto waad haysataa. 5 sano buu xadiiskaasi leeyahay qofka aan ii imanin ee khayraad kaa haysta ha ogaado kaasi waa mid khayrkii laga xaaraantimeeyo oo laga fogeeyaan. Wacan Cumar bn Khaaabi radia Allahu canhu wuxuu yihi: liyamut yahuudiyan aw nasraaniyan, ama yahuudnimo ku dhimo ama nasraanimo ha ku dhinto. Saddex jeer buu ku celceliyay. Ayo yuu habaarayaa Cumar? Rajulun, qof, baata, geeriyooday, waa nin geeriyooday, walam yaxuja, isagoo soo xajiyin, wajada lidaalika sacatan, waanu haystay wax uu ku soo xajiyo, wakhuliyat sabiiluh, jidka uu marayana nabad buu ahaa, faxajatun axujuhaa, xaj aan soo guto buu yidhi, wa ana saruuratun, isaga oo hore xajkaasi xaj hore iiga horeynin, axabu ilaya, ayaan ka jecelahay, min sitti ghazawaatin aw sabci, 7 ama 6 dagaaloo fii sabiili illaahi u qaado waxaan ka jecelahay buu yidhi Cumar, xaju saruuratun, xaj hee kii iigu horreeyey oo aan guto ayuu ahaa, ayaa ugu sharaf badan. Idan dadka xadiiska axaadiistani waxa ay ka digayaan dadka Ilaahay siiye caafimaad, arsaaq, dhulkiina nabad u yahay ee soo xajiyeynin ayuu xadiis ka digayaan. وعن أبي همامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يحبسه مرض أو حاجة ظاهرة أو سلطان جائر ولم يحج فليمت إن شاء يهوديا أو نصرانيا. Albayhaqi baa soo saaraya, Sunan Alkubra ayuu ku soo saaraya. Taas waa fadliga uu xajku leeyahay iyo fadliga uu leeyahay dar Ilaahay oo loo soo xajiyaa. Kadalika wufuudda Ilaahay sida Ilaahay uu u sharfayo, u qiimeynayo. Qofkii caafimaad iyo risqi siiye xajka gudan waayana wixii dembi saaran ayaynu sheegnay. Waxaynu ku gebagabayni fadlu lcumrati fii Ramadaan. Xajka iyo cumradaas waa wada socdaan. Fadliga cumro Ramadaan lasoo cumraysto, fadliga gaarka ay leedahay. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala rasuulu llahi sal slam: ina cumrata fii Ramadaan tacdilu xajatan. Cumro Ramadaan lasoo cumraystaa waxay u dhigantaa xagga abaalka hal xaj ayay u dhigantaa. وعنه رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لامرأة من الأنصار يقال لها أم سنان. وcanhu, Ilaah ka raali ahaaday, waa Ibnu Cabaase, ana nabiya sal slam waxa uu ruux dumara ku yiri oo reer Ansaar ahayd oo magaceeda loo jira Umu Sinaan: maa manacaki an takuunii xajajti macanaa? Maxaa kuu diiday, Umu Sinaaney, in aad nala soo xajiso? Qaalat, waxay tidhi: naadixaani kaana liabi fulaanin zawjihaa xaja huwa wabnuhu calaa axadihima wa kaana alaakharu yasqii calayhi gulaamuna, faqaala: facumraة fii Ramadaan taqdii xajatan aw xajatan macii, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalama. Halkaa waxaan ku joojinayna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala muqadimada darsigii koowaad ee xajka. Fadliga xajka uu leeyahay waynu qeexnay, waxa uu kaga duwan yahay haddii Ilaahay cibaadaadka kale ayaynu sheegnay, fadl cumra baynu sheegnay, wufuud Ilaahay inay yihiin baynu sheegnay, qofku Ilahay caafimaad iyo qudro siiye soo xajiyey wixii dembi iyo goodi ku jira halkaa ayaynu sheegnay. Waxaynu ku xejin doonaa darsiga dambe musanifka raximah llah Imaamu Nawowi nasigiisa inaynu galno, huwa fardun wakada alcumratu fi ladhari. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.